Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan. Magacaygu Ogaas Axmed Saleemaan Shida Axmed Ilxidh. Waxaan ka hadlayaa dhacdadii ka dhacday baarlamaanka. Horta aad iyo aad baan uga xunnahay dalkii oo dimuqraadiyad la doonaya inuu helo, inuu horumar gaadho, in sharci dejinteedii iyo horumarkii dalku inuu sidaa u dhaco oo miidiya adduunka o dhan laga daawado. Khalkhalka intaa la eegna waxaa la odhan karaa waxaa geystay cid baa mooshinkan waddo oo mooshinka inta leeg soo dhex dhigtay baarlamaanka. Waxaan leeyahay ciddii ku wadda ama dowladda ha noqoto ama cid kale ha noqoto, ciddii hawshan dabada ka riixaysaa faraha ka qaadamaan leeyahay. Waxaan halkan kala hadlayaa nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee xildhibaanada ahaa ee shir guddoonka ugu sarreeyo ninka la yidhaaho Giire. Giire waxa weeye waa ninka labaad, waa ninka koowaad ee ku xiga Cabdi ina Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasiiq Khaliif iyo Giire way isku xigaan. Waa mas-uul qaran. Mas-uuliyaddii qaranka wuu hayay, muu xasuusan in laga duubayo kamarado miidiyo adduunka o dhani daawanayaan. Muu xasuusan Cabdikhariin golaha inuu ka xishoodo. Muu xasuusan dhaartuu Ilaahay u dhaartay inuu ka xishoodo Giire. Muu xasuusan Cabdirashiid Ina Khaliif, Cabdirashiid Khaliif oo ay xidid yihiin Giire, oo shalay taa uu dhalada magaalada Hargeysa ka mid ah uu inan weydiisanaya Giire. Guddoomiyaha waa guddoomiyuhu Ina Khaliif, waa nin sharaf leh, waa nin qiimo leh, waa nin qadarin leh. Guddoomiyaha muu qiimeynin oo Ilaahay uu dhaarta u maray muu qiimeynin, oo ninka Samaroon ee ku xigee candhuufada ku tufaayay shaarica duniya, iyadoo caalami duniya oo dhan daawanayso, ee ku xiga uu candhuufada ku tufay la dagaalamay, muu ixtiraamin, oo annakoo daawanaynay muu ixtiraamin. Waxaan leeyahay waa khayran mas-uul, waa khayran mas-uul, waa khayran mas-uul. Xil aanu qaadi karayn loo dhiibay oo la yidhi ku fadhiisa. Maanta Somaliland waxaa curyaamiyey qof kasta oo xil aanu qaadi karayn loo dhiibay oo siduu doono ka yeelay, oo siduu doono. Ninku hadduu xaniyihiisa siduu doono ku yeelo, wax dhan baaba la odhan lahaa. Laakiin Giire isagu caqli uu leeyahay kumuu soconayn, maskax uu leeyahay kumuu soconayn, aqoon uu leeyahay kumuu soconayn. Waxaanoo dhan cid baa ka dambeysay, shaarka dabadiisa soo taabatay. Qorshahan iyo dagaalkan iyo mashaakilaadkan iyo candhuufta uu ku tufaayay golaha dhexdiisa iyo xishmoodlaynta iyo xayadaraanta cid baa ku kalifaysa oo dabada ka riixaysay. War waxaan halkan baaq uga dirayaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waxaan leeyahay, annaga waxaan isleeyahay dee waxaa la doortay dad fiican oo mutacalimiin oo jaamacada ka soo baxdo, oo akhlaaqdooda iyo diintoodu dhisan tahay. Laakiin halkan waxaa ka muuqata dadkii ugu liitay in maanta la doortay. Waayo baruur baa baruura qurmisa meesha. Maxaa la waayeel waa hasha geela waayeelkiisa durduriye, aarankiisana maxaad malaynaysaa? Kii la yidhi waxaad u tahay mas-uul qaran oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa tahay ee baarlamaanka, Giire wuxuu sameynaya waa arkayseen. Giire waxaan leeyahay intuu kuraasida meheradaha ku fadhiistaa buu Michael Jackson ma u eg. Michael Jackson baad sheegaysaa ee Jackson baanad ahayn. Michael waa ninkii Duraxmeen, ma aha kii heesi jiray, waa ninkii Duraxmiine musharaxa ahaan jiray. Waxaan leeyahay Giire, waxa weeye ina yar baa tahay maanta, ina yar laguguma sheegi kara, nin weyn baa tahay. Hase yeeshee shaqa aanad garanayn baa faraha laguu geliyey. Ilaahay baad ugu dhaaratay ummadda, kitaab baa gacanta laguu saara. Haddaad adeega noqoto adigoo karaamo leh oo Ilaahay ninkaa dhigay, oo markaagii horena aanad ahayn dadka liita ee anigu aan kugu tirinayo dadka caadiga ee sida fiican u nool, hase yeeshee maanta aan kugu tirinayo dadka liita inaad ku jirto. Qofka liitaa siduu doonaabuu u socdaa, waa la soo adeegsadaa, siduu doonaabuu u dhaqmaa, siduu doonaabuu ayuu bulshada akhlaaq xumo iyo cidaab darro iyo waxa weeye anshax xumo ugu dhex noolaadaa. Anigu aad iyo aad waxaan uga xumahay oo bulshada reer Somaliland aan ka raali gelinayaa meeshaa wixii ka dhacay ee ninkaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Giire uu sameeyey. Waa wax waxa weeye akhlaaqiyan aanu fiicnayn, diimiyan aanu u wanaagsanayn. War shalay baanu oganoo jananka ciidanku ku yidhi ina Abiib shaarku eeg baan aan kuu tolayaa, anigu ciidan baan soo mara, shuruucda ciidankaan garanayaa. Waa handadaad. Hadduu sharci jiro waa handadaad. Waxa weeye sharcigaa qaban lahaa jananka ciidanka, waayo waxa weeye awooddii sharcigiibuu gacantiisa ku qaata. Qofku waa inuu hadduu dembi gala sharciga la mariyaa, laakiin intaa loo yimaada in la yidhaaho Somaliland ma tihid.
Sharci shaadhku leeg baan kuu tolayaa loo cagajugleeyo oo loo cagadadableeyo. Waxaan leeyahay Samaroon awal horey cabanaysay, awal horey ayay cabanaysay, awal horey ka hadlaysay in badan Somaliland, in badan bay ka hadlaysay xaqeeda. Haddii xildhibaanadeedana la yidhahdo Somaliland ma tiidin iyo shaar leeg baa laydiin tolayaa, waxaan u arkaynaa waxay sheegaysaa Samaroon inay dhab tahay, aan Somaliland inay tahay aan la aqoonsanayn. Waxaan leeyahay ka maanta candhuufada lagu tufaran waa nin Samaroona. Anigu waxba kala qaadqaadi maayo. Somaliland baa ku tufay qof oo waxa weeye kii ugu sarreeyey isaga ka sarreeyaya. Waxaan leeyahay Giire, waar ka kaa sarreeya xididka tiin ixtiraam, oo bulshada reer Somaliland ixtiraam, oo dadkii ku doortay ixtiraam. Maanta baraha bulshada iyo markaad gashay iyo gulubada, Giire waslad xaaraana buu ka noqday Somaliland. Awal horena waxaa looma qabin, waxaa loo qabay nin muxtarima, nin wanaagsan, nin xilkiisa ka soo bixi kara. Waxa weeye shaqa aanu lahayn baa faraha loo geliyey, waxaanu garanayno seminaar iyo aqoon u lahayn baa faraha loo geliyey. Waxa weeye beddelkaa la bedelay qoladii hore, waxaa u timaadeen xildhibaano meel qalinkii yaallo, buuggii yaallo oo shaqaynaysaa u timaadeen inay halkii ka jaan qaadaan oo idaan xusbiyada ku milmin, oo Ilaahay baa u dhaarateena Ilaahay hortiisa aa u hagtaan ummadda Somaliland oo sharciga ugu shaqaysiisaan, oo sharciga oo waxa weeye aakhiro waa la dhimanaya, cudbi baa fitada lagaa gelinayaaye, oo Ilaahay dartii aa u shaqaysaan, oo kitaab baa gacanta saarteene kitaabkaa gacanta saarteen iyo Ilaahay ka baqataan baanu eegin. Maanta inaad golaha isku dhex faydhaan, maanta inaad candhuufo isku tuftaan, maanta goli inuu noqdo golo dibjir maanu eegeyn. Waxaanu eegaynay raggii mutacalimiinta lahaa ee aqoonta lahaa ee caqliga lahaa maanta inuu dalka hago oo dalka waxaanu lahaa horumar buu gaadhay maalintii doorashadu dhacaysay. Anigu ninka la yidhaha Cabdi Ina Khaliif waxa weeye abti baan u ahay. Annagu cilmi baa nooloo qoladeedan reer barigu cilmi xidigahan haddaan doono aanu kala rognaa, qoraxdaanu xagga kale ka soo saari karraa. Habeenkii waanu shaqayno, Ina Khaliif waanu la shaqayna. Waxaa Muuse Biixi iyo xukuumadda Somaliland wuxuu moodayaa hawshan inay si iska fudud u dhacday. Cilmi kale aanu ka shaqaysiina. Iminkana madaxtooyada intaanu rasaaro baanu daanta Ciidagalaha ka soo jeedin karraa, ama diinta ama daanta Burcayar ayaanu ka soo jeedin karraa. Waxa weeye cilmi baa adduunka lagu hormara, nin walba cilmi buu barta. Haddii rag jaamacadaha ka soo baxeen, annagu jaamacad kale aanu ka soo baxna. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka, waxaan leeyahay dastuurka qaranka iyo shuruucda qaranka u hoggaansan. Xusbiyada in la furo waxaa ka soo horeysa in la qabto doorashada qaranka. Doorashada qaranka 13-ka Disembar dhacaysa waxa weeye way ka soo horeynaysaa xusbiyada furitaankoodu, bil bay ka dambaysaa xusbiyada furitaankiisu. Doorashada in la qabto, doorashada xilligeeda ku qabo. Madaxweyne, dalka khalkhalka ka daa. Madaxweyne, dalka ka daa kursiga waan sii fokdhiyaya iyo waxa weeye Afrika kursi jacaylka. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ciidanka qaranku nin waliba waa reer, iskuma hubtid. Haddaad istidhi janankii ciidankaa reerkiina, haddaad istii guddoomiye maxkamadda saaraa reerkiina, haddaad istii waxa weeye maaliyaddiibaa reerkiina, haddaad wax badan oo reerkiina aad su keenkeentaad tidhi aad shaydaan ku tusay wax wanaagsanaa isku wada beegan. Dowladdii Siyaad Barraa ogeydeen inta siduu ahaa rag baa u kacay. Haddaa isleedahay ninkaa mujaahidiina qaar baa godka u galay. Maalin dhowta waxaan tegay shalayta wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan arkayay buugaagtii astaanta mujaahidiinta, astaanta halganka oo Lixla ku sawiran yahay. War ilmo Lixle iyo ubadkii Lixle iyo reerii Lixle xaggaa madaxweyne la dhiga? Waar Hayliqin iyo ubadkiisii xaggaa la dhiga, iyo gabadhiisii iyo reerkiisii iyo hooyadii? Waar Bilo Xasan Daba oo mujaahid ah dheecaan baa suuqa da'aya. Faarax Xasan, Faarax Muuse Xasan Carab mujaahid buu suuqu maraysanaya. Waxa weeye Daayeero mujaahid buu ahaa suuqu maraysanaya. Doolaal darajadii uu adiga ka qaaday ee yidhi sharci baa ka qaadoo la siin maayo markii Habarjeclaweyn ku tagtay, sharciga aan siinayn Doolaal derajada ee ka dhigay wasiirka ninkii 3da sannadood lagu xukumay ee Cabdilaahi Abukar, sharciga Cabdilaahi Abukar wasiirka ka dhiga, miyaanu Doolaal siinayn derajada? Miyaanu Caynaba ka dhigeen B ama E? Miyaanu Xaysimo ka dhigeen? Madaxweyne, waanu aragnaa laba meyda baa waa la aasay Caynaba, gaadhi baa dhacay, gaadhigii dhacay laba meyda, sideedna dhaawac bay noqotay. Sideeddii dhaawac ahaa dadkoodaa dhaday, labadii meydkaa waa la aasay.
Maxkamadda ciidanku waxay tidhi waxa qaba ninkii gaadhigoodii, ninka gaadhiga wada howlgalbuu u baxa, waa la amray, ciidankii meyda maraayey buu side, garoonkiibuu ku dhacay. Madaxweyne, ciidanka haddii mid waliba wuxuu geystay, ninka xabad ridaana ay ka qaraxdaana uu noqdo reer, ninka gaadhi wadee ula dhacaana reer noqdo, dee ciidanka nin waliba qorigiisa isagaa la intuu qaataabuu iskaga tegaya oo adiga iyo cidlaa isleh. Waxaan leeyahay arrinkaa racfaan baa laga qaatay, Habar Jeclo weyn ka qaadatay. Madaxweyne, waxa weeye dowladdii waddankaa tahay, ciidankuna waa ciidankii qaranka ka dhintay, qolo maaha, waa ciidankii qaranka. Ka gaadhiga wada gaadhigii ciidankuu waday, ciidankii qaranku ahaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrinkaa dib u eeg. Waxa weeye dad nimankaa dhintana magtooda weyn dowladdu ay bixisaa, dadka dhaawacana, dad ciidanka dhaawacana dowladda wayna shashafaysaa. Haddii kale Habar Jecla haddaanu nahay waxaan odhanaynaa ciidamadaas kaga soo baxa, qurba joogta iyo qolqol joogtuna annagaa mushaharka u qorayna ciidamada Somaliland, qoryahiinana haysta baan odhanayna ama dukaana ka furta. Madaxweyne, waxaan leeyahay ciidanka Somaliland yaa la qabyaaladeen, degmooyinka Somaliland yaa la qabyaaladeen. Dalka marka xilku kaasii dhammaanayo dalkaa kusii tumanin, ha sii baabi'in, sidaa doonto howla dhaqmin dadkiiyo dalka. Madaxweyne, madaxweynihii qarankaa tahay, waxa weeye cadaalad iyo sinaan baad ku dhaaratay, Ilaahay aad ku dhaaratay xasuuso madaxweyne.